Dhihi lahaa, maaragtay, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay u noqda. Nadiro, she is my wife, so anayna iga go'daa, maaragtay, Nadiro inay fasax noqoto iyo inay joogto, go-aankeeda taas anaa iskale, ma garatin, ma garatin intaa rabtiin.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, duhur wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Soo naqa dambe xiise leh. Waa aniga walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddaan nagu cusubtahay, videoga like saar. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Ramadaan mubaarak. Channelka cilad weyn ayaa ku jirta ayaantan, way ka bixi doontaa insha Allahu. Hadda ka horna dhowr maray ku dhacday.
Waxaa ila joogta Sura Yarow Cusmaan Ebdowrow.
Yaa waayana?
Waxay raadinaysaa Cabdifataax Cabdi Kuulow iyo Leyle Cabdi Kuulow.
Waxay joogaan Nairobi, waxay dhigtaan meeshaasay wax ka bartaan, meeshaasay joogaan.
Maasha Allah, Ilaahay khayr ha ku sii, waa naga farxisay. Nairobi ay joogaan miya?
Haa.
Marka teleefonkooda mana sii kartaa?
Maya, meel college ahay ku jiraan, waana ciyaal ma qofka raadinaayana badarka hadday kasi lahaayeen wax dhanay ahaa lahaydo, bal qofkii aad garanaysay la hadaa la dhihi lahaa, iyadiina ma garanayaan, taas waaye kan jirta.
Maya, hooyadood way waalatay. Hadda yaa u hooya ciyaalka oo loo sheegay inay hooyo u tahay?
Caruurta maxay u qarinaya? Caruurta maxay u qarinaya, Daahir Calasow?
Adiga qadar hadda ku dhow 15 sano, 17 sano anaaba haayeyba oo college-kaas geeyey, ay qur'aan iyo maado iyo wax walba ka bartaan ay ku jiraan, anaaba mar walbaba ka warhaayo.
Maya, aa ka war hays, laakiin waxaan wadaa yaa u hooyaa, yaase u aabbaa ilmaha? Aabbahood yaa ah, hooyadood siyaa ah? Habeenka weydiiyaan yaa u sheegtay?
He anigaa ka warhaayo, walaalkee.
Maya, adig ka war hays, laakiin maku dhahay miya aawa hooyadeen, aawa aabbaheen? Admay hooyo ku yaqaanaan iyo u yaqaanaan hooyo?
Maya, iyaga aabahooda inuu waa og yihiin, walaalkay soo ma aha? Maxaa aabahooda?
Haa, walaalkaa waay.
Haa, walaalkay isku hooyo isku aabba aan nahay aa dhalay iyaga. Kabacdi walaalkayga markuu dhimanaya, yarta wayba yaraydba, adiga 2 sano xataa maba gaarinba. Kabacdi markuu dhintay kadib, mas-uuliyaddii aabbaan rabay, aabaheeya markaas noolaa inaan u dhiibo isaga.
Dakhtar Maahir soo qabo abo, private ku jiraa Daahiro, private ku jiraa, soo qabo.
Haye.
Adooga maadaama uu yiri aniga waayeelaan ahay, bal adiga le garabkaaga Allaha galo. Sidii waagaas ilaa haddaba anaa gacanta ku haayo, adiga 15 sano wax ka badan, iskoolkoodii, diintoodii, waxoodii iska bartaan. Nairobi ay joogaan. Walaalkay isku hooyo isku aabanahayaa dhalay. Taasay dhul nabad cer nabad ku yihiin yaalkay, laakiin iyaga waxay u maleeyaan, reeriya waxay u maleeyaan ilmihii waxay isleeyihiin 15koo sano, 20koo sano ku dhawaa kasoo wareegatay, ama ay joogaan Orobo ay joogaano, gabadhii Norway ay joogtahay, ama iyagana Norway joogaano, ay shaqeeyaan, haddii lacalla xoogaa yar wax dhaqaale meesha aad ka gelaysiin, wax taas camal ayaa iyaga ku jirta. Laakiin ciyaalkii waxbarashay waxay u joogaan.
Beenteeda waa, beenteeda waa.
Marka waxaan rabnaa way ila joogaan intaas wiilkaas aarka la soo celiyo, laakiin aarka yuusan hadlin. Anaa waraysi ku jiro, qof ka soo bixi kara oo intaan ma wax weydiinaya.
Anaa tuuray, anaa tuuray.
Qof wax weydiin kara ma laha. Nidaamka anaa baarista, anaa kiiska lai keenay. Saa darteed Mari Ruush wax la dhihi karo iyo hadal idinka la dooran kartaan anaa idin fasixin ma jiro. Haddaa su'aal qabtiin anaa weydiin kartiin, anaa markaa idin weydiinayo. Fahma dadka ka soo baxay muudka ee hadlaaya waxa isu qabtiin idinka idin taallaa, laakiin anaa wacda Mari Ruush, anaa la hadlaaya. Nobody aniga igu xadgudbi karo oo Mari Ruush hadal dhihi kara male. Waxaan rabaa Mari Ruush, waxaan rabaa
Aniga aabahayga Ruush lama dhaho, ma ogtahay? Ani Maryam Xuseenaa lay dhahaaya, niyahow, ogaaw.
Ah, Maryam Xuseen, maasha Allah. Maryam Xuseen, ma ogtahay ilmahan hooyadood inay waalatay oo ay dartood u waalatay? Ma ogtahay ilmaha dartood inay u waalatay hooyadood?
Maya, taas walaalkaygiyo waa iska hadal, waa iska hadal mooyaane. Habarta markeedii horeba.
Xaaladda Ilaaha ogaa, afduugan dahab waaye. Xaaladda Ilaaha ogaa, ma arrintaas wax ka jiro malaha, walaalkeygiyo.
Okay, hadda ilmihii hooyadood inay aragtay rabtaa, say suurtagal ku tahay ilmaha inay hooyadood aragto?
Nairobi ay joogaan. Ha imaata Nairobi, waa loo geynaa.
Bes aniga haddii aan ka bixiyo tigidka hooyadood iyo fiisaha u diyaariyo oo Nairobi geeyo, diyaar muta Maria Xuseen inaad tusto ciyaalka ay aragto?
Haa, layskuma hayo taas, haye walaalkeyga.
Okay.
Hataa haddaa aniga meesha joogin, hataa aniga haddaa meesha joogin, dadka oo meesha jooga oo mas-uulka ka ah oo college-ka ay iga dhigtaan oo mas-uulka ka ah ayaa tusaaya, dhib ma laha.
Maasha Allah. Marka dhowr qof rabta in su'aalo ku weydiiso, marka intaas kaliya igu dul qaado, kadib waa ku fasaxayaa. Haye.
Hooyadii Daahir, hooyadii wareyso, hooyadii.
Hooyada ka soo baxday muudka, ka saara muudka.
Haa.
Hooyo Maria Xuseen qadkay igu jirtaa, maxaa rabtaa inaad weydiiso?
Daahirow.
Ha.
Daahirow, ani ma hadli karaa abo? Wax yar, hooyadayda waa yeel waaye.
Haye, hadal adiga.
Waxaan kuu sheegaa Daahirow, ilmaha habaryartood aniga waay, walaashay hooyaday aabay dhaleynaa dhashay, Xasan Aarka hooyadiisa ahay ani.
Maasha Allah.
Waxaan kuu sheegaa aboow, gabadhan ma rabta ilmaha in gabadhaas madaxeedaa lagu jiraa, diyaarad ma raacayso, ilmihii meelay joogaan ma taqaano. Ilmihiiba aniga walaasheeda inaan ani Marya Ruushta ani way caddahay, ani inaan ilmihii ka Marya Ruushta ani ii malaysaa.
Haye.
Aniga diyaaradda hala i saaro, ilmaha meeshay ku nool yihiin Maryan Ruush hana tusto, ilmaheeni aan ogaano inaa anaga dhalnay. Ilmihii way dhumeen 20 sano iyo way noo diiday inayna tusto, ilmihii hana tusto.
Ilmaha waa lagu tusinaa, taas waa ballan qaaday, waa lagu tusinaa. Goorma diyaartaad sheeg.
Diyaaraan ahay, berri subaxa la baxa haddii la dhaha, xataa ani hooyadayaa baxayna, ilmihii hana la tuso.
Ilmihii waa layn tusayaa, laakiin ilmihii idima yaqaanaan. May faham?
Ilmaha mana yaqaanaan, sax waaye. Iyada hana raa, iyada ha ka imaata meesha.
Iyadaa dad idin diyaarinayso inaa ilmihii dhasheen oo habrir habrir iyo ayeeyo u tihiin yaa la idin barayaa, laakiin iyadaa ilmaha gacanta ku haysa.
Aan iskugu Sax waaye.
Ilmaha waa
Gabadhan ay leedahay, markay leedahayna xaalka Allah og, markay leedahayna gabadhan aalkuliista ma ahayn, gabar fiican oo dhaqmayso, reerkeeda dhaqanaysay ahayd, oo nin walaalkeedi qabay way arki waysay, dumaashinimo way cusi waysay, way sirsiratay, gabar yaray ahayd, ilmaheedii way ka kaxaysatay, 20 sanay ka haysataa, maalin walba ilmaheeda ay oynaysay. Walaalay, ilmahayga in ishalay ii saar itus, diyaarad inay saartay waxay tiri Sacuudi Carabiyaan kuu diraa, soo shaqayso, ilmahaagana anaa kuu haynaay, baxay tiri. Diyaaraddii in la saaray walaashay aal waxaa la dhahay diyaaraddii way buuxsantee deg, diyaaradda way buuxsan, diyaarad buuxsamayso degal la degda qofka la dhahay maa jiro. Intay Maryan Ruush diyaaraddeeda ka kacaysa walaashay diyaaraddiyaa lagu dhexaayay.
Way fiiri.
Diyaaradda
Dhegaysta, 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 dhegaysta. Wixii aad cabasho isu qabtaan oo family ahaan dhex maray, maxkamaddu si kale u xalinaysaa wixii cabasho ahaana. Issuega hadda aynu ka hadlayno, topiga maxkamaddu waxbay fududaysaa. Waxa maxkamadda u timaadeen waxaa weeye in Maryan Xuseen ay ilmaha idin tusto arrintaas.
Sax waay, haa.
Ma rabtiin mise wixii isu qaqabteen sheeka naageedkee gelaysiin?
Ilmaheeniyaa rabnaa.
Waxaa loo baahna maxkamadda u baahna.
Maya, ilmaheeniyaa rabnaa in nala tuso.
Hadda ka hor bay ay Isha ay ii diiday, hadda ka hor bay telefoon qaba weyse. Waxaas waa sheeka dumar iyo wax family dhex maray.
Sax waaye boo.
Muhiimadda waxaa weeye Maryan Xuseen inaan weydiiyo.
Walaashay ma fiyoobo. Aniga hooyadayaa fiyow.
Okay.
Daahiro, WhatsAppka fiiri.
Maryan Xuseen, Aniga adi ma ka wada shaqayn karnaa in la tusiyo ayeeyada iyo habaryar ilmaha la tusiyo, la baro?
Hooyo, haddayba ay ilmaha haddayba rabaanba ha arkaano, Nairobi ay joogaan, ha ugu tagaan, ha arkaano dadka oo college-ka oo wax meesha ay wax ka baranayaan, dadka mas-uulka ka ah ayaan waxaan leeyahay haye ha la tusahe dadkooda waaye, ha bartaano, murug dhan ma laha, waxaas wax weyn ma aha.
Marka aniga adiga hadda markii aan caawa shaqada ka baxa maxkamadda inta ku soo waco, dadka maamulka ma ii qori kartaa saan aan isugu xiro, connectionka u sameeyo, adna aad noogu xirto?
Daanteed
Oo iigu celi micnaha adiga waa soo wadaa, Nairobi aan keenaa, meeshay joogaana la geynaa, ha arkaan ma dhawaysidooda?
Haa.
Ha, okay, dhib ma laha.
Laakiin
Fiiri, adi ha ku barta Daahirow, adiga nimanka ha ku barta.
Okay, aniga inaad iskeen bartaan rabaa, maadaama idin dhexe ma rabo dadka in been sheegaan, mogta been lagaa sheego oo la dhaho Maryan Xuseen ilmihiiba saas ku sameynay, ma rabo, moogtahay inaan aniga adiga horta marka hore wada hadalno oo si bareefad u wada hadalnaan rabaa, ma fahamta?
Ha, maya, waxba kama qabo. Okay.
Ah, marka
Kama qabo, soo wac.
Daahiro, hal mar WhatsAppka fiiri no.
Daahir, hal su'aal weydi. Ilmaha shanta caleemada loogu cooya, ilmaha hadda nasabiyadooda weydi, ilmaha qabiilkooda weydi, bal ha ogaadaan reerka.
Ilmaha ma shan caleemood baa carruurta waa arka adigu ma shan caleemood tahay mise waxaa tahay hadamo?
Annaka hadamaan nahay, erdaan nahay, hadamaan nahay, galbooranka nahay.
Haa, galboore, galboore waay. Haa, way sheegtay galboore.
Adaa sheegto, waa taqaanaa maamul.
Ah, bas galboore maasha Allah. Marka adiga anaa wada shaqaynayno, aniga adiga markaas fahno oo aan programka isla dejino sidii oo saxda ah, kadib aan ayaga soo diraynaa.
WhatsAppka fiiri noo.
Maya, waxba kama qabo walaalkayga.
Haa, waaya, yaa kaloo su'aal qabay iskaan mar? Yaa kaloo su'aal
Anaa su'aal qabo, anaa su'aal qabo, laakiin su'aasha waa ila qolxun tahay maadaama aan soomanahay, muudaan ka galay.
Ay, Galmudug.
Daahir, su'aal anaa qabo. Su'aal ani waxaan qabaa, mataqaanaa?
Haa.
Okay, 20 sano fiiri, qofkan bini'aadinka markuu hooyo yahay oo wax dhalay, maamadan hadda kula hadlaysay owlaad ma aysan dhalin.
Haye.
Qofka bini'aadinka markuu wax dhalo kastoo naxariisaa galayso, waayo waxay leedahay.
Adiga fiiri, waxaas waa sheeka caruureed. Fiiri, wax ma dhalin iyo naxariistaa galaysa. Annaga issue meesha u joogno maxkamad u timaade waxaa weeye in ilmihiina aad aragtaan barataan
wuxuu yahay
Taa su'aal maaha.
ood heshaan.
Dhalmada adigu ma haysa, dhalmada Ilaahay baa hayo.
Soo maray annaga kama sheekay karna.
Haa, taa su'aal maahan.
Fiiri, waxyaabaha oo wax idinka hadlaynaya waxaa mataqaanaa inaa xifaaltantaanna waa rabtaan, inaa ilma heshaanna waa rabtaan.
Halkan ma jiro, ani fiir lama joogo, carruurtaasna isku qabiil ma nihin, waxba ma nihin, haba yartay bas aan u doodaya, ma fahmaysa, oo xanuunsan oo maaragtay joogto.
Maya, habarta xanuunsan u dood, laakiin haddaa rabtay inaad Maryan Xuseen laga goosato, ilmana ay kaa maqan yihiin, isma keenayso, ma fahmi?
Laakiin
Wiilka wiil yaroo dhalinyaro waaye.
Muhiimadda haddii ay tahay ilmihiina laga tusiyo, ilmihii Yurub ma joogaan.
Ayeeyada ayeeyada sii hadalka muudka ka baxda ayeeyada sii hadalka.
Aarka aarka wax badan fiiri, aarka wax badan fiiri.
Ilmuhu Yurub ma joogaan, ilmuhu Afrikay joogaan. Haddaa rabtaa inaad xaqiisataan inay Afrika joogaan, waa ka shaqaynaynaa. Aniga iyadaa isu tagayna ee waxay igu xiraysaa dadkii hayay ilmihii, idinkaa idin kaxaynayaa, meesha idin geynayaa, waad soo arkaysiin, waa ka soo laabanaysiin.
Daahiro, hal mar ayeeyada la hadal malaba, muudka ka soo bax, ayeeyada furtee.
Daahiro, ma
Haye, ayay ka soo bax, ka soo bax mudka.
Ay macaan, hooyo macaan.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam wiilkay. Daahir, anaga ilmo kalageed, ilmo kale oo Habar Gidir ay nahaada haayan.
Ah, maasha Allah.
Oo Saleebaan ah oo reer Xirse eh.
Maasha Allah, Allah yakhaliik.
Makasino.
Kasi.
Ayeediyo waa ahaa aawsho iyo olkii aydida isfureen walaaka ka haddii isfureen lama gabdhood way hata reera layin, anaa dhago, anaa harta ka darsadi, anaa oroosisidi, anaa owlaad dadka beedow ma gorod.
Kasi.
Marin Ruush iyay xumayti.
Ehe, kasi.
Makasino ana ilmoogaya fadee, ilmoogay halii tusoy, doo kalayba ma jir, ilmoogay yogo fiyaawin halii tusoy.
Okay, goormee diyaarta inaad baxdo?
Xilligii adi in weerto baxee.
Okay, aniga iyo Maryan hadda muudaan wada gelaynaa, aniga Maryanaa soo wada hadlaynaa, ballantaan kuu qabanayaa xilliga aad baxaysiin.
Waayahan ilmoogay burson had Kenyi roogan, ilmo gabdhoogay, gabartay gabdhoogay dhadhali Kenyi roogan.
Ma waxaan tusinaynaa micnaha gabdhaha, gabdhihii ay dhalan miyaan tusnaa? Yaa la tusinaa mase adaa tusinayaa?
Onini tusaat aabo, waana kin do'aya firba dheelna firka alaha kinka daro, ana xoola ma raba, ilmoogay aritay waalati hamiin muhundur maalan meergal jitunga surunta iska qayliat fatahaw yalata maxaa ii qasabeen ehelnama haddii sii inaw aritay jiru
Anaa waxaan dhamaynaya hawsha anay maanta gacanteeda ku jirtaaye, aniga iyo Maryan Xuseena soo wada hadlayne. Adiga maa lagu tusinaa ciyaalka mise ilmaha ee gabdhahay dhalan Nairobi jooga aan tusinaa? Kuwaa saddex xagga jooga birmo tusiyaa.
Nafteeni tusa, ana naftay anaa lii waday, ani yaa gabarteeni nii waday uniseedana.
Okay, isug marka isugaya muddi galaas sii wada hadla idinka, anaa la hadlaaye.
Haye haye.
Oraa.